Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu sheegay in xisbi ahaan aanay ka bixin wadahadalkii xalka u noqon lahaa muranka ka taagan diiwaangelinta madaniga oo ay shalay yeelan lahaayeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo xisbiyada mucaaridku ay sheegeen in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay kaga baxeen wadahadalkaasi.
Xisbiga Kulmiye marna kamuu bixin wixii ay ku heshiiyeen axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka iyo qaadhaanbixiyayaasha. Axsaabta mucaaridka waxay noo joogtay annagoo ka doodayna iswaafajinta aragtiyaha kala duwan ee laga qabay ama laga qabo xeerka qabyada ah ee hor yaalla golaha wakiilada. Ayay xusbiyada mucaaridkii soo saareen go'aan ay ku qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah. Taasina wuxuu ahaa waa go'aan ay axsaabta mucaaridkii iyaga goonidooda ay u soo sameeyeen. Waxaa noo xigtay shalay bisha 16-keedii inay nala soo xidhiidhaan oo isla galabtii ballan intay noo qabteen. Annana waxaanu u soo jeedinay in ay degdeg tahay xisbi ahaan in aan iska aragnana aanu u baahannahay, iyaguna iyadana ajandaha iyo madashana aanu isla meel dhigno. Isla xalayna waxay soo saareen eedeyn ay nagu eedeynayaan in aanu ballan kaga baxnay.
Maxamed Kaahin Axmed waxaa kaloo uu sheegay in xisbi ahaan aanay ka mid ahayn kulamo ay hore u yeesheen xisbiyada mucaaridka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda.
Annagu kulamada hore ee ay wasiirada la yeesheen kamaanaan mid ahayn. Waxaanaanu arkaynaa inay mar walba dee wixii dan a laga wada kulmi karo, inay xusbiyada iyo madaxweynuhu kulmi karaan, inay xusbiyada wasiirada danaha ka wada hadli karaan, inay xusbiyada qarankuna ay wada hadli karaan.
Xisbiyada mucaaridka ayaa iyagu xalay sheegay in xukuumadda Somaliland ay kaga baxday wadahadallada ay ka yeelan lahaayeen muranka ka taagan diiwaangelinta madaniga. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.